Guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka corona ee Somaliland ayaa maanta soo saaray qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen in la xadeeyay tirada dadka ay qaadi karaan baabuurta rakaabka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalooyinka dalka iyo weliba kuwa u kala safra gobollada dalka, gaar ahaan inay baabuurta yar ee rakaabka qaadi karaan amaba ay qaadi doonaan hal ilaa laba qof oo rakaab ah. Haddaba shirkadda tagaasida ee Tamaam oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan uguna firfircoon dhinaca tagaasida ee magaalada Hargeysa ayaa noqotay shirkadii ugu horreeyay ee ka falcelisa go'aanka guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka corona ee Somaliland. Axmed Jaamac Xasan, madaxa suuqgeynta ee shirkadaas oo si gaara ugu warramay muqbaahiyaha Badda Casa, ayaa sheegay in ka shirkad ahaan ay soo dhoweynayaan go'aamada guddida, gaar ahaan qodobada sida gaarka u khuseeya shaqada shirkadda, kaasi oo hoostana ka xariiqay in tallaabooyinkaasi ay soo saareen guddida ka hortagga ay hore ugu qorshaysnaayeen ka shirkad ahaan, taasina ay la micno tahay meel aan rabay roob ma igu helay. Waxaana waraysi aan la yeeshay Axmed Jaamac, madaxa suuqgeynta ee shirkadaasi, ugu horeyn uu ku bilaabmay.
Annagu ka Tamaam ahaan markii horeba sugaan xanuun jirin ayaan waxaan ka shaqayn jirnay fayadhowrka gawaadhida, hadday tahay maxaa la yidhahdaa in darawaliintu ay nadaafadooda ilaaliyaan si ay kor ugu kacdo, maxaa la yidhahdaa, nadaafadda gaadhigu. Dabcan annagu maanaan samayn jirin safaro la yidhahdo share trips waxaa la yidhahdo ama safaro wadaag ah. Applicationka iyaga ama call centerka wax naga soo codsan jiray, maxaa la yidhahdaa, hal qof naga soo codsan jiray. Mar kastaba waanu soo dhaweynaynaa awaamiirta guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ay soo saaraan, waanu aad baanu soo dhaweynaynaa. Runtii waxaanu aragnaana awaamiir lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada.
Dhaqaale ahaan in la yidhaa hal qof wax ka badan ma qaadi kartaan, ininka dhaqaale ahaan saameyntii leeg bay nagu yeelanaysaa?
Badanaaba annaga tagaasideeda waxaa raaci jiray hal qof, saan markii horeba ka dhawaajiyey. Maanaan lahayn safaro wadaaga oo maxaa hayday ay dadku intay dad badan isku yimaadaan ay wada kireystaan gaadhi, may jiri jirin. Hal qof application ka soo dalban jiray, halka qof baana u shaqayn jirnay. Waxaana wax dhaqaalo ay shirkadda saameyn oo ay ku yeelanayso ma jirto.
Waxaa jira sidaan ka warqabno adeega dadka soo dalbanaya dee tiradooda may ogaan jirin, ee marka taksigu u tago unbaa la ogaan jiray in hal qof yihiin, laba qof yihiin. Seed u xakameyn kartaan dadka hal qof ka badan ee ini soo dalbanaya?
Maadaama lagu jiro waqti iska xasaasiya oo ay xanuun runtii safmarina uu dunida ka jiro, oo maanta u dambeysana saddex case oo cusub la confirm gareeyey in laga helay magaalada aan joognay Hargeysa iyo case Borama. Annagu waxaan la dareennahay bulshada mar kastaba in caafimaadka bulshada la ilaaliyana waa muhiim. Waxaan mar walba u hoggaansami doonaa awaamirta guddida. Safarada ka badan hal qof ay soo dalbadaan hadday dhacdo, markii horeba nagumuu badnayn safaro noocaasi, sababtoo ah waxaa hoos u dhacaya, maxaa la yidhahdaa, darawalka maamulkiisa ee gudaha taxiga ayaa hoos u dhacaysa. Marka markii horeba waanu ka taxadari jirnay safarada dadka faraha badan leh, darawalkuna badanaa muu qaadi jirin. Iminkoo ay arrintana jirtana waxaan darawlinta aanu la yeelan doonaa shir aanu ku wacyigelin doono in ay arrimaha noocana ay iska saaraan mas'uuliyad si caafimaadka nafahooda, ta faamiliyadooda iyo tay macaamiisha shirkaddaba ay u ilaaliyaan.
Ugu dambeyntii waraysigaasi ayaa Axmed Jaamac waxa uu ugu baaqay dhammaanba macaamiisha shirkadaasi sida tan.
Mar kastaba raaligelinta macaamiisheedu waa waxa ugu muhiimsan Tamaam ahaan aanu mar walba xooga saarno. Waxaanu kaloo aan xooga saarnaa, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka iyo fayoqabka macaamiisheeda. Waxaanu macaamiisheeda halkan aanu uga marinaynaa fariin caafimaad oo odhanaysa, maxaa la yidhahdaa, ilaali naftaada, nafta, maxaa la nafaha qoyskaaga iyo nafaha bulshadoo dhan. Fariin kastoo caafimaad in sideeda loo qaato waxay badbaadinaysaa dad xanuunka u nugul oo aad eheladaada ka mid ah oo maxaa la yidhahdaa xanuunka aad ula tegi lahayd.
Ugu dambeyntii shirkadani Tamaam Taxi ayaa ka mid ah shirkadaha ugu adeega wanaagsan dhinaca tagaasida ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland, iyadoo dhinaca kalena shirkadu qayb ka qaadatay shaqogelinta dhalinyaro tiro badan oo ku sugan magaalada Hargeysa. Qadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gaciro, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.